Waxala wixii xaq oo naga maqnaa buu soo guray. Wuxuu sameeyey siyaasadii buu hormariyey. Wuxuu sameeyey dhaqaalihii buu hormariyey, tuugadii buu naga qabtay. Wuxuu sameeyey ciidankii buu dhisay. Wuxuu sameeyey mushaaradii buu kulli mushaaradii buu sameeyey. Wuxuu sameeyey nabadii buu sameeyey. Magaalada waa tii jilib jilib iyo qabiil qabiil laysu haystay. Wuxuu yidhi qabiil ma aqaan, qof ii imaan karo qabiil iigu imaan kara ma jiro.
Maasha Allah.
Soomaali Soomaali ninkii ah baan aqaanaa. Qof Daarooda, Daarood weynuu ka dhashay, qof Daarooda oo uu wuxu qabtay ama gaar wuxuu
Halkani waa barnaamijkeena tartanka.
Okay, taasi waxay ahayd maamo Soomaaliyeed ee kusoo hadlayso Shangaani, Soomaaliya.
Tartanka musharaxiinta.
Waxay codkeeda siisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa mahadsan tahay maamo, waa mahadsan tahay maamo. Qadka kale ayaan ogolayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Hadday magacayga Maxamuud waa Orobaa kasoo hadlaayo.
Maxamuud, waxaa kasoo hadlaysa Switzerland. Okay, waxaa miiska inoo saaran tartanka musharaxiinta 8-da February ee waddankeena Soomaaliya doorashada kusoo socoto. Ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne hadda talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, midkeebaa codkaada sii lahay 8-da February?
Aniga waxaa codkayga siin lahaa Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Okay, maxaa ku dooran lahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed?
Wallahi Sheekh Shariif waxaan ku dooran lahaa Sheekh Shariif nin waxqabadkiisa la arkay oo waqtiga hiiliyuu ahaa mabaan.
Maasha Allah, walaalkay.
Ninkan odaygan afartiisa sano kolley waa aragna, wax isbedel uu keenayna ma lahan.
Sax.
Markaasaan jeclahay insha Allah Sheekh Shariif aan guusha u rajeynaa 8-da February hadduu Alla karaamo.
Insha Allah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa codkaada siisa. Walaalkay, kheyr ayaan kuu dhaafay insha Allah. Codka kale, wiilkaasi wuxuu siiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yiri waxaa codkayga sii lahay ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkani waa barnaamijkiinii tartanka musharaxiinta 8-da February iyo waddankeena Soomaaliya. Waxaa idin leeyahay barnaamijka waa tartanka musharaxiinta waddanka Soomaaliya. Keebaa dooranaysa? Maanta miiska waxaa inoo saaran ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne hadda talada haya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mid ayaa codkiisa siinaysaa. WhatsAppka iga soo wacaysaa, WhatsAppka ayaa iga soo wacaysaa insha Allah. Codka hal nin ayaa iska leh codkaaga. Halkani waa tartanka musharaxiinta. Midkeebaa codkaada sii lahayd, madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Midkeebaa codkaada sii lahayd? Ilaa iyo 8-da February waxa waayey doorashada ayaan qadka kaga jirnaa dhexda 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 dhexda. Midkeebaa codkaada siin lahayd 8-da February? Waa doorashada dalka Soomaaliya. Adiga ayaa u xur ah. Keebaa codkaada siin lahayd? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso? Waan kaa qaaday. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Walaal, waxaan joogaa, magacayga saddexaad Axmed Sacad Dula, waxaan joogaa South Africa, Koonfur Africa, ma garat?
South Africa, okay.
Maanta waxa waaye tartanka musharaxiinta ayaa miiska inoo saaran. Waxaa ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 8-da February ee fooda nagu soo haysa, midkeebaa codkaada sii lahayd?
Codkii ama Shariifkaan siinaya, Shariifka, ma garat?
Shariif Sheekh Axmed ayaa codkaada sii lahayd. Maxaa ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooranayaa de ninkani waa nin culimo ah oo diinta Islaamka iyo dhaqankii wanaagsanaa, ma garanaysaa, waxa weeyaan aad iyo aad Farmaajo uga fiican, ma garat?
Sax.
Marka ninka shaarbaha, ma garanaysaa, waxa weeyaan Yahuudda ee, ma garanaysaa, 500 oo qof waxa weeyaan qaraxiisa la kulma badda ha dhaafaan uu leeyahay.
Okay walaalkay, waa mahadsan tahay. Codkaada adigoo jooga South Africa waxaad siisay ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa ku mahadsan tahay walaalkay. Qadka kale. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga iyo live magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa. Musharaxiinta waddanka Soomaaliya, laba tartanka musharaxiinta waayey, ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midkeebaa codkaada siin lahayd 8-da February ee fooda nagu soo hayso?
Maasha Allah, magacii waa Hidaaye Cali Axmed, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Walaahi waxaan codkay sii lahaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan u rajeynayaa haddaan ubad xalaal ahay guul, maxaa yeelay waxaan ahay ilmihii Siyaad Bara dhashay. Ma aana arkin madaxweynahaasi intii aan madaxweynayaashaan arkayay kaasoo kale ima soo marin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay guul siiyo oo maaragtay waddanka ilaa ay cimrigiisa ka dhammaado oo talada waddanka asaga hayo, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Ilaahan ka baryaa taas.
Okay, codkaada waxaa siisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa mahadsan tahay walaashay Hidaaye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Qadka kale. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofkani wuu ka go'ay. Qofkani wuu ka go'ay, waana ku soo celinaysaa. Waa tartanka musharaxiinta. Ummadda Soomaaliyeed wax badan ayay soo aragtay. Nin waliba meel kasta ayuu keenayay, nin waliba meesha ayaa kusii qaadayay. Nin kastaba 4 sano ayaa uu leeyahay kursigaas ayuu ku fariisanayaa. Qof kastoo nasiib u leh. Waa tartanka musharaxiinta. Maanta waxaa miiska inoo saaran ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midkeebaa 8-da February ee nagu soo food leh codkaada siin lahayd? Waa su-aasha. 8-da February midkeebaa codkaada siin lahayd? Ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Su-aasha waa taasaa. Hala share gareeyo, asxaabta kale sida u gaaro. Hala share gareeyo. Mid ayaad u codaynaysaa, insha Allah.
Tartanka musharaxiinta waa ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynahada talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midkeebaa codkaada siin lahayd? Midkeebaad codkaada siin lahayd? Waa su-aasha. 8-da February, ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynahada talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, codkaaga 8-da February oo nagu soo food leh, midkeebaa siin lahayd? Maalin walbo waa tartanka musharaxiinta ilaa iyo 8-da February laga gaarayo. Laba laba ayaa miiska usoo saaraya, insha Allah. Waxa waaye mid ayaana siinaysa codkaaga. Waxaan rabnaa inaan ogaano madaxweynaha shacabka, aan ka ogaano meesha madaxweynaha shacabka waa inaan ka ogaano. Madaxweynaha shacabka inaan ka ogaano meesha. Midkeebaa codkaada siin lahayd? Waa su-aal labadaba. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga Qaali Cabdulaahi baa lay dhahaa. Waxaan ka soo hadlayaa Xamarweyne.
Haye Qaali.
Waxaan codkayga siinayaa Farmaajo aan siin lahaa, sababtoo ah waxa uu qabtay oo sameeyey lama koobi karo. Haddii uu ku soo noqdo 4-ta sano kale, waddanku horuu u marayaa. Ciidanku waa adduun weynahaan la tartamaynaa. Waxaan tartanka la gelaynaa America iyo u maray xagga dhaqaalaha, xagga nabadgelyada, xagga xoogga militariga, xagga aqoonta, xagga caafimaadka, xagga horumarka, xagga kalluumaysiga, xagga beeraha, xagga xanaanada xoolaha.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waddanka dhan waa horuu maraya. Marka waxaan rabaa in Farmaajo ku soo noqdo. Ilaahay ciidankii maanta Farmaajo hadduu ka tago, waddanku waa dumayaa. Waxa mushaar bixinaya.
Maasha Allah. Maasha Allah, xaajiyo. Waxaa kasoo hadlaysaa Soomaaliya, maxaafadda Xamarweyne. Waxaana codkaada siisay doorashada nagu soo socoto. Waxaan rabnaa inaan ogaano tartanka musharaxiinta. Madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa codkaada siisay. Maasha Allah, waa ku salaamaynaa, xaajiyo.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay xaaji. Halkani waa barnaamijka tartanka madaxweynaha wadanka Soomaaliya, 8-da February. Wax yaraa naga xigo, insha Allah. Dalabka 8-da February, keebaa dooran lahayd madaxweynaha dalka Soomaaliya 8-da February? Waa wax yaraa kaa haray. Tartanka musharaxiinta waayey. Midkeebaa codkaada siin lahayd? Ex waxaa miiska saaran maanta ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midkeebaa codkaada siinaysaa? Halow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa? Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso? Halo, waa ku maqlaa.
Waxaan ka soo hadlaa Soomaaliya.
Haye, Soomaaliya joogtaa. Magacaaga?
Waxaan la Cabdilatiif.
Okay, Cabdilatiif, 8-da February meel dheer nagama jirto, insha Allah. Waa tartanka madaxweyneyaasha Soomaaliya. Inta nin oo madaxweyne oo u tartamayso ayaan rabnaa. Laba maalin kastaba laba ayaan miiska soo saarnaa. Maanta waxaa miiska saaran ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne hadda talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midkeebaa codkaada siin lahayd 8-da February?
Taas waa isweydiis lahay, waxaan sii lahaa waa taqaan adiga ba.
Ma aqaano. Waxaan rabnaa madaxweynaha shacabka inaan ku ogaano ilaa 8-da February barnaamijkan tartanka musharaxiinta. Midkeebaa codkaada siin lahayd? Dadka isku fikrad ma aha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siin lahayd. Maxaa ku dooranaysaa? 4 sano waddanka soo haya, hal iyo laba miyay sheegi kartaa?
Wallahi runtii In dowladnimo ka go-an tahay waa ninkaas Soomaali mid ka dhigay. Maasha Allah, waa taageersanaya.
Okay, walaalkay oo Soomaaliya kasoo hadlayay, waxaan ku leeyahay waa mahadsantaa. Codkaada waxaa siisay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda talada haya. Khayraan ku dhaafay. Halkani waa barnaamijkiinii tartanka musharaxiinta, xafiiskiina weyne ay ku yiilay Calgary, Alberta, Canada. Waxaa idin daadinaya waa walaashin Shushu ama Shankaroon. Waxay idin leedahay hala share gareeya barnaamijka, subscribe, like and share and good comment. Barnaamijka waxaan ugu talagalay ilaa iyo 8-da February, meel dheerkaa ma jirto, maalmo ayaa naga xigo. Waddanka Soomaaliya ninkeebaa wadi karo? Ninkeebaa wax uu qaban karo? Dad badan ayaa sharxan, ilaa iyo 20 kor u dhaafaayo. Madaxweynaha mustaqbalka soo socda waa kee? Codkaada keebaa sii lahayd? Maalin walba waa wareegto, laba musharax ayaa miiska saaran. Facebook waa kusoo qori kartiin xataa, no problem. Xabiiba waxay tiri waxaan siin lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan wuxuu yiri Cabdulaahi Farmaajo. Sacdiye waxay tiri Farmaajo madaxweynaha guul ayaan leeyahay. Facebook hoos waa kusoo qori kartaan. Waxa waayey like waxaa iskale Sheekh Shariif, love-na waxaa iskale u taabta Facebooka like-ta Sheekh Shariif ale, love-kane Shariif waxaa iskale Farmaajo. Hala share gareeyo, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Tartanka musharaxiinta waa tartanka musharaxiinta. Codkaada lama maqlay, I don't know waxaa dhuunta ku dhegan. Marka xataa haddaan kaa damiyey heesta. Waa tartanka musharaxiinta, gabadh Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, shanta qaarad adduunka meel kasta ood joogtiin, madaxweynaha shacabka, musharaxiinta, tartanka musharaxiinta, keebaa dooranaysaa? Maalin walba waxaa saaran labo miiska, ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dalka haddahaya, madaxweyne Farmaajo. Keebaa codkaada siin lahayd? Hala share gareeyo. Keebaa codkaada siin lahayd? Ba su-aasha, keebaa codkaada siin lahayd? Hala share gareeyo. Hala share gareeyo, subscribe, like and share and good comment. Hala share gareeyo. Waxaa la soo gaaray gabagabadii iyo gunaanadkii. Insha Allah hal iyo laba taleefon ayaan qabanaya, dabadeedna waan kasii dhacayaa. Hala share gareeyo, asxaabta kale sida u garto insha Allah. Hala share gareeyo. Midkeebaad u codaynaysaa, ex madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Codkaada qof ayaa siinaysaa.
Wiilkani wuxuu dhahay Cabdullaahi Xasan, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Insha Allah Cabdiraxmaan Cabdishakuur asna tartanka wuu soo galahayaa, laakiin maanta miiska ma saarno. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso? Lifea ku jirtaa.
Abay, waxaa ahay kula soo hadli jiray aan qortay.
Waa ogahay, barnaamijkii ma wado ilaa iyo tartanka oo waxaan ku jiraa oo musharaxiinta barnaamijka Calafdoon. Insha Allah wuu soo galayahay, laakiin hadda tartanka musharaxiintan ku jiraa. Hadda waxay ahayd barnaamijka oo Calafdoona adig ka qoran tahay, soo ma?
Barnaamijka tartanka xalay waa in ka qayb galay. Kan kalena waa qorana.
Haa, waa ka qorantahay insha Allah. Haye walaalkay, khayraan ku dhaafay. Tartanka ilaa iyo 8-da February waa tartanka musharaxiinta insha Allah. Waddankayna Soomaaliya aan hiilinaynaa, madaxweynaha shacabka aan rabnaa inaan ka ogaano, ma garat?
Saas weeye, saas weeye.
Madaxweynaha waddanka yaa wadi kara? Waddanka yaa wadi karaan laynaa, waddanka yaa wadi kara? Madaxweynaha shacabka waa inaan ogaanaa, ma garat? Qofka waddanka wadi kara aa kursiga ku fariisanaya. Maalin walba waxaan soo saarayaa laba musharax miiska insha Allah. Waxaa la soo gaaray gabagabadii iyo gunaanadkii insha Allah. Waan kasii dhacayaa. Waxaan idin leeyahay insha Allah see you tomorrow iyo isku soo noqosho wanaagsan. Ilaa iyo 8-da February tartanka musharaxiinta waaye.